Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa geeridii walaasheen Safiya Cali Yuusuf oo ay maanta xaqii u timi. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa. Safiyi waxay u baahan tahay duco, waxay u baahan tahay intayna halkan fadhida inaynu cafino qof kasta oo wax ka tirsanayey. Safiya maanta way naga hoosaysaa. Waxaynu bulshada iyo shacbiga reer Somaliland guud ahaan, inta joogta iyo inta daawanaysaba, Safiya ciddii wax ka tirsanaysa horta marka koowaad inay cafiso. Saamaxnaakum. Safiya taariikhdeedii baa ka sheekeeyey raggii waayo aragga ahaa ee wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan warbaahintaba muddada dheer ku soo jiray, ay soo wada shaqaynayeen. Safiyi dee waxay ahayd laba halgan ayay runtii ay ku jirtay. Halgan waa halgankii dalka iyo dib u xorayntiisa, oo ay ka mid ahayd hablihii amba inantii koowaad ee ka hadlaysay ilaacaddii Balligubadle. Sidaana runtii iyadoo wariye ah dalka ay ku soo gashay. Waxay bilowday halgan labaad oo ah ka warbaahinta dumarka. Waxay ka mid ahayd aasaasayaashii ururkii warbaahinta dumarka ee Wija, oo iminkana xubnihiisa runtii ay ka mid ahayd. Taasay u doodi jirtay xuquuqday dumarkay u doodi jirtay ee warbaahinta. Runtii mar walba nolosheeda waxay ahayd qof halgan iyo taariikh runtii ku suntan. Waxay ka mid ahayd dadka barnaamijyada ugu fiican ka soo jeediya Raadiyo Hargeysa, muddo dheer runtii ka akhriya. Safiya maanta waxay inooga baahan tahay inaynu taariikhdeeda ka sheekayno, inaynu wanaaggeeda ka sheekayno, laakiin inaynu Ilaahay u weydiinno dembi dhaaf ayaay maanta runtii Safiya inooga baahan tahay. Guud ahaan anoo ku hadlaya wasiirkana uu joogo afka warbaahinta guud ahaan Somaliland iyo afka wasaaradda warfaafintaba, waxaan shacab weynaha reer Somaliland halkan uga tacsiyeynayaa geeridaa Safiya Cali Yuusuf, gaar ahaan qoyskii iyo carruurtii, shantii carruur ahaa ee ay ka tagtay halkan inala joogana. Iyagana waxaan leeyahay de kulli nafsin daa'iqatu lmowt, wadka waa la wada dhadhaminayaa, waanaynu kala horraynaa, waanaynu ku xukmannahay. Marka waxaan jecel inay qalbiyadooda iyo niyaddooda adkaystaan, insha Allahu. Ilaahayna bedel khayr qaba oo runtii ayaan u rajaynaynaa.